Gabadhaadii Ikraan ahayd u doono raggaa lafaha soo saaray ee ceelka malaasay u doono.
Wallahi hadda inta laga soo saaray xisaabteeda aniga ma haayo, laakiinse lafa badanaa laga soo saaray, dad badanaa ku dhintay, carruur leh, haween leh, rag leh, wax lagu ridi iyo wax iyaga ku dhacay inta u dhexaysaba. Hadda anigoo hadda.
Tala dumar iyo tabcasho, ceelkan hadduusan laxaw ku haynin mayna xabaali lahayn. Maxay u xabaaleen? Maxay u aaseen? Maxay shamiito u mariyeen? Laxaw buu ku haya.
Dadka lagu ridi jiray. Dadoo 10 gaaray. Dumarna waa ku jirtay, ragna waa ku jireen, waa isku wada jireen.
War muuqaalka haddaan intaa uga soo noqono iyo dadka deegaanka ceelka Jacaylka meesha la yidhaahdo ku yaalla, way caddaatay. Lafaha laga soo saaray, lafihii Ikraan baa ku jira. Maxaa xilligan dowladda ku khasbay ama ku soo beegay in ceelkii Jacaylka ay malaasto oo ay sibir mariso? Waan isul taagaya, daawada muuqaalka sheergare. Ceelka Jacaylka godad fara badan oo godadkii gumaystaha uu qoday, ama Talyaani haado ama Shiinays ha ahaado, uu qoday ayaa Xamar xaafadeeda ku wada yaalle. Ceelkan Jacaylka maxaa gooni, yacni gooni ku ah oo hadda loo malaasay? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ummadday u naxday oo ceelkan Jacaylka uga malaastay, mise sir ceelkan Jacaylka ku jirta ayay dowladdu qarinaysaa? Ceelkan Jacaylku muuqaalku ku dhammaanaya. Daawada soo dhawow. Iyo yacni Ikraan Tahliil in lafaheedii la helay ayaan isku dultaagi rabaa. Waa daawateen baan u malaynayaa. Ceelkii Jacaylka xalay, yacni habeen hore ayay dowladdii federaalka u guurtay, way malaastay. Lafihii ku jirayna habeen bar baa laga soo bixiyey. Yacni dadka deegaanka waa dhegaysateene, waxay sheegeen lafa dumar iyo lafa ragba in laga soo saaray. Lafaha xaggee la geeyey? Mase la tusay ummadda? Lama tusin. Ma teeda kale, ceelka intaa muddo la ee qodnaa lafaha ku jira ma la baaray? Teeda kale, lafaha maxaa loo geyn waaye masxafkii qaranka? Masxafkii qaranka ee yacni ee dowladda Soomaaliya ay lahayd maxaa loo geyn waaye? Waxyaabaha noocan oo kale taariikhda ah masxafka qarankaa la geeyaa, dhala intii la geliyo ayay ummaddu halkaa ku booqataa. Maxaa loo geyn waaye? Yacni dadka deegaanka waxay sheegeen ceelkan dadka la shirqoolo, dadka la laayo in lagu ridi jiray, in lagu ridi jiray ayay sheegeen, oo yacni madaxda dalka ay taqaanay, taliyaasha ciidamada ay yaqaaneen, meel yacni lagu rido dadka la laayo ee la wanjalo ayaa lagu ridi jiray. Ummaddii Soomaaliyeed, labeyntii ummadda Soomaaliyeed, hadduu sheekh ahaa, hadduu dhakhtar ahaa, hadduu siyaasi ahaa, hadduu ganacsado ahaa, halkaasay yacni baa lagu wada guray. Mayd wuxuu yidhi yaa u dambeeyey kaa la sii sido, yacni mayd lagu rido ceelka yaa u dambeeyey? Abuukar Gaabax, ninkii lagu fashilmay ee Ilaahay uu qadaray in ceelkaa lagu soo afjaro, qof dambe oo lagu rido inuu soo afjaro Ilaahay u qadaray ayaa lagu ridi rabay. Abuukar Gaabax, ganacsade Abuukar Gaabax ayaa ugu dambeeyey ummadda Soomaaliya dadka uu ka qabo. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ceelka haddii yacni ceelkan uusan kiiskiisu ahayn sensitive oo yacni labeynta ummadda Soomaaliyeed ceel lagu rido uusan yacni uusan ahaan jirin, yacni dowladdu maysan xabaasheen. Dowladdu yacni haddaysan ka baqaynin sire ceelkan ku jira in ay yacni soo baxaan oo ummaddu intay qodaan lafaha laga soo saaro oo lafihii Ikraan Tahliil iyo dad ka qiimo badan. Daawade, Ikraan haddaan markasta kusoo celcelino, Ikraan raggaa ceelka lagu rida kama qiimo badno. Abuukar Gaabax miyay ka qiimo badanta? Waa kontonley. Dad baa u qaadanaya inaan annagu Ikraan Tahliil u hadlayno. Ikraan Tahliil iyadoo naag ah oo kontonley ah oo sargaal horoo ritaaya ah oo xataa aan dowladda ka shaqaynin ayay nimanka hadda xukunka haya Damul Jadiid intay dileen, ama godkaa qoslaya ha ku rido ama jilib ha lagu khaareejiye, intay dileen bay buunbuuniyeen oo weerar cas u xidheen. Xasan Sheekh baa ka mid ahaa, Fiqi baa ka mid ahaa, Rooblaa ka mid, dowladdii xilligaa joogtay baa loo ridi gaadhay Ikraan. Marka maadaama nimankaa ay bilaabeen dowladdii inay buunbuuniyaan, annagana waan buunbuuninayna. Laakiin ceelka Jacaylka rag Ikraan ka qiimo badan oo yacni ka aqoon badan oo siyaasiyiina oo ummadda wax ugu fadhiyey ayaa ku jiray. Iyaduna waa gabadho Soomaaliyeed dalka usoo adeegtay. Waan jecelahay, yacni dadka yaysan u qaadanin dadka ceelkaa lagu riday Ikraan inay ugu qiimo badnayd. Rag ka qiimo badan iyo gabdho ka qiimo badan ayaa ceelkaa lagu guray. Ee Ikraan ayaa waxay noqotay halhays, slogan, mataqaanaa waxa loo halku dheg bay noqotay.
Marka yacni nimankan hadda talada haya ee tala dumar iyo tabcasho, ceelkan hadduusan laxaw ku haynin mayna xabaali lahayn. Maxay u xabaaleen? Maxay u aaseen? Maxay shamiito u mariyeen? Laxaw buu ku hayaa. Waxaa la yidhi caydhin cune calooshiisu ka yaclul qabaa. Weligaa beriis la radiyey gaajama la cunta maanta dhan, xataa caloosha ku xanuunaynin baad moodaysaa caloosha inay ku xanuunayso, kolba waa taabanaysaa, caloola kuma xanuunaysa ow, laakiin waxaad cuntay baad ogtay inuu caydhin yaho, caloosha armuu kaa qabtaa waa isleedahay. Marka yacni ceelkan sirta ku duugan bay og yihiin tala dumar iyo tabcasho Damul Jadiidan ka wadaaye. Waxay ka baqayaan ceelkan balaayuun intay soo qufto in yacni teestarooyin laga helo. Soomaaliya maanta dad lafa baadhayana ma jooge, laakiin inuu si un wax u fashilmaan ayay ka baqayaan. Saasaa keentay inay aasaan. Ee dan tala dumar iyo tabcasho ka nixitaan iyo lex jeclo ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan ceelkan umayn xabaalin. Hadday u xabaalayaan ceelal badan horay baa loogu dhici jiray. Maxay u xabaali waayeen? Qoslaayo hortii maxaa loo xabaali waaye? Lamama aqoonin dadka waa yacni saraakiisha sida qoslaayoo kale ee intay dadka ummadda intay dhammeeyaan khawaarijta loo saariyo ceelka way yaqaanin iyo madaxda, laakiin shacabka caadiga mayn aqoonin, warbaahintu mayn aqoonin. Marka horay maxay dowladdu uga xabaali weydeen? Ilaa xataa horay waxaa la yidhi carruur meelaha ku ciyaaraysa qaar ku daadata xaafadaha ku hareeraysan, inkastoo geedka garanwaaga loo yaqaano ama dadka qaar ay caligaroobka u yaqaanaan uu meesha wada qabsado, hawd ay ahayd oo hadda la qardeeyo oo ceelkii la arkayo meeshaasi, yacni dad badan baa ku yacni lagu riday. Marka dowladdu hadday dadka xaafadda lexjeclo ka hayso, maxay horay ugu xabaali weyday? Waxay ugu xabaali weyday, yacni dadka lexjeclo kama haysee, iyadaa isku naxsan. Ikraan armay soo baxdaa, armay kuwo kaloo ka qaalisan soo baxaan, armaa teestarooyin laga helaa, arrintaasay ka baqayaan. Armaa yacni qaarkood xataa saraakiisha qaar baa waxay samayn karaan markii qof u dhammeeya la dhahoo kale, si yacni hadhow hadday ceelkan uu fashilmo ay yacni loola fashilmo, waxaa laga yaabaa qoslaayoo kale iyo kuwo kaloo fara badan oo qoslaayaal badan baa jiroo fashilmine, qof markay ceelka ku ridayaan, qof markay intay u dhammeeyaan ceelka ay ku ridayaan, in ay waraaq lamination bacaysan oo qofka magaciisa saddexan inuu isaga dilay, saraakiisha kala qayb qaadatay, mas-uulkii dilkiisa ku amray inuu kula ridaa laga yaabaa. Marka ceelkan waxaa laga yaabaaba waa adduunkan, adduunka lisma wajan, yacni adiga nacas baa te daawe. Saraakiisha wax laynaysa, ragga madaxdee ku amray inay dadka laayaan laftooda, yacni wax ay hadhow soo bixin karaan bay haystaan. Aduu qof kasta ma iska dili lahayd? Qosley hadda aan lahayd, qof kale ma iska dili lahayd? Adoon yacni mas-uulka dil ku yidhi caddayn aan ka haynin inuu kayskan kulligu leeyahay, qof kasta ma iska dili lahayd? Xoola maa tahay. Marka saraakiisha dadka leynaysay laftooda waxaa laga yaabaa waraaqa bacaysan oo lamination garaysan oo caddaynaysa mas-uulka ku amray in ay dadka u dhammeeyaan inay meesha ku rideen. Hadhow yacni haddii isaga la qabto ama ceelkan uu fashilmoo kale ay arrintu u qaraxdo. Filimada Amerikaanka jantaha maada daawanin dee, ma faham? Prison Break weligaa ma daawato? Markaad daawato waad yaabaysaa. Filimada haddaad daawato wax badan baa ku korreeyay. Marka ceelkan ha u malaynin fashilkiisu inuu dablayaashii iyo saraakiishii taliyaashii booliska uu saamaynayo. Ayaga laftooda hadhow waxay kaga gaashaantaan oo mas-uulkii amray ay ku rakaatayn karaan baa ay hayaan. Qaarna guryaha u yaalla, qaarna ceelkay ku rideenba, si hadhow markay fashilanto ay arrintu u wada fashilanto. Marka dowladdu lexjeclo ummadda ka haysa ceelkan umayn aasin ee yacni iyadaa ka baqaysa inay ku fashilanto, wayna aaseen lafihii. Marka hadday aaseen lafihii laga soo saaray ceelka jacaylka, away ummaddii lafahaa lahaa? Ma la siiyey? Dadkii ubadka ka maqnaa ee ceelka tuhumka qabay ee Qaali Guhaad ay lambarwan ka ahayd, lafaha ma lagu wareejiyey? Laguma wareejinin. Qaali Guhaaday, lafaha ay dowladdu ka soo saartay ceelka, ilaan goobjoogayaasha waxay sheegeen in lafa laga soo saaray, lafaha dowladda u raadso oo gabadhaada halkaa ka baadho. Baasaboor Ingiriis inay haysataan maqlay, lafaha dhanba haddaad doonto Ingiriiska u dir. Kuwan human skeletonka ku takhasusay dan bay u sheegayaan lafahan gabadha ahayd, gabadhaadii Ikraam ahayd u doono raggaa lafaha soo saaray ee ceelka malaasay u doono. Marka yacni lafihii dadkii owlaadan dhalay lama siinin. Maxaa loo siin waaye? Waxaa loo siin waayey in la siiya lama rabo, inay ogaadaan lama rabo. Hadda saxaafad baa tagtay, maalmo ka hor baa la aasay, Saxaafadan ubaa fasishay, wariyaashan tegaye. Yaa ogaa horta in la malaasay ceelka, in sibidh la mariyo, la shimitay? Yaa ogaa? Cidna ma ogeyn. Habeennimaa yacni la malaasay, lafihiina habeennimaa laga soo saaray, lafihiina meel kalaa lagu xabaalay ama badweynta Hindiya lagu daadiyey. Ilaahay idin cadaab. Ummadday baabi'inayaan, ummadda ayay baabi'inayaan. Marka lafaha ceelka laga soo saaray waxay u badan tahay Ikraan Tahliil inay ku jirto, xaqiiq laa shaka. Waayo lafaha hadday yacni ahaan lahaayeen dad iskood ceelka ugu daatay, say sheegayaan dad baa ku dhacay ku maraamarsiyoonayaan, hadday ahaan lahaayeen maxay lafaha intay banaanka soo dhigaan u odhan waayeen dadki yacni ceelkan carruurta dadku uga daateen, lafaha qaata, lafihiina aas mayn dhihin? Marka waxay og yihiin ceelkan yacni in ay yani dad ku lafahan dadka yani lafahan iskale waa dad muhiima oo si ula kaca loo laayo wey. Ikraan baa ugu taytal hooseysa, ugu daraja hooseysa. Dadka kale oo dhan waa dad ka wada sarreeya oo lafahoodii meesha laga soo saaray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dadka ha u naxariista daawadayaal, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Gacan ka xaq daran ayaa dadkaa laysa, saraakiishii dowladdaa laayay, madaxda dowladda amartay. Ayagana Ilaahay baa aakhira kula xisaabtamaya, Ilaahay ayaa aakhira kula xisaabtamaya. Adduunyadan gaaban cawsgeeriyaadka ha iska daaqdaaqeen maalmo maalmo, hoteelo qaaliya ha seexdaan oo naaga gaalaha u masaajeeyaan maalmo. Intay Turkiya iyo Dubay tagaan ayaa saa loogu mada masaajeeya, waan ognahay. Wax kalena inay sameeyaan waa suuragal markii loo masaajeynaye. Marka maalmo uun dhiigga islaamka yacni ha ku raaxaysteen oo cawsgeeriyaadka ha gurteen, Ilaahay baa la xisaabtami doona. War intay laayeen oo godkaa ku gureen, goofkaa ku gureen, yay haddana markay soo saareen oo Ilaahay fashilay ayay lafihii dadka ku wareejin waayeen si ay u aastaan. Bal waxaa fiiri daawada, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalka sheergareeya, wixii xogoo ceelkan kasoo korodhana maalin kasta waan ka hadlaynaa, lafaha haddii la baadhana waan ka hadlaynaa. Wasalaamu calaykum.